Horeen waa kugu soo dhaweynaya Guuleeda Bulsha TV. Waxaan ku sugannahay hoygii madaxweynaha hore Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ee qayb ka ahayd soo dhaweynta madaxweynaha. Bal ugu horreyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta isku soo dhaweynay halkan gegida diyaaradaha Cigaal International Airport madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka soo nabad noqday isku tagga dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow, dalkaagii iyo dalkaagii kugu faraxsan baad ku soo noqotay. Waad arkaysaan soo dhaweynta madaxweynaha. Imika waxaan hor taagannahay waa afaafkii gurigiisa oo dee ummaddaas iyo saxmaddaas oo dhami ay dadku joogaan. Marka madaxweyne, soo dhawow, si fiican gacmo furan ku soo dhawow. Waa madaxweyne qiimo leh, waa madaxweyne milgele, waa madaxweynaha intaasoo ummad isugu soo baxday. Marka madaxweyne, waxaan leenahay soo dhawow. Idinkuna waad mahadsantihiin Bulsha TV kelmadda seen mahadnaqa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.